Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka baxay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa weerar ku qaaday goob ay fadhiisamo ku lahaayeen ururka Al-Shabaab oo dhacda galbeedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, qiyaastii 23 kilomitirna u jirta degmadaas. Halkaasi waxaa lacag ku qaadi jiray, sida aanu dadka deegaanku ka soo xiganay, rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, taasi oo keentay in weerarkaasi ay qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Balse dagaalka inta uu socday waxaa jiray madaafiic ay isweedaarsadeen ciidamada dowladda iyo xubnaha Al-Shabaab. Dhimashada dadka rayidka ayaa ah in ka badan shan ruux. Saddex ruux oo ka mid a dadka dhinta ee rayidka waxaa ku gubtay gaari nooca caasiga ah kadib markii uu haleelay mid ka mid ah qoryaha waaweyn oo ay rideen, baa layidhi, dhinacyada dagaalamaya mid ka mid ah, halka sidoo kale dad kale oo rayidna uu gurigooda ugu tegay hoobiye la tuuray, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada militariga dowladda federaalka iyo xubnaha Al-Shabaabka ee dagaalamay. Deegaanka Dooweyne waxaa si toosa gacan ku-hayntiisa ula wareegay ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka goobta laga saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa. Qof ka mid a dadka deegaanka oo Shabeelle ee la hadashay ayaa sharaxaya dagaalka xooggan ee maanta ka dhacay deegaankaasi iyo heerka khasaaraha u gaarsiisan yahay.
Deegaanka Doonweyn ayaa la dhahaa, degmada Afgooye ay hoos tagtaa. Afgooye waxay u jirtaa ilaa 23 kilomitr. Orax dhac ayay ku beegan tahay, orax dhac.
Dhanka galbeed.
Ha, dhanka galbeed ayay ku beegan tahay. Dagaalaa ka dhacay, afar macnaha askari waa xaqiijinay oo Al-Shabaab oo laga dilay. Waa laakiin ciidamada dawladda wax macnaha khasaaraha ma soo gaarin ilaa iyo haddana. Waa meesha ayagaa ka sugan, ciidamada dawladdaa ka sugan oo weliba waxaa ka yimid Baledogle. Dagaalka khasaare waxaa ka dhacay guri uu shacab leeyahay, toog macnaha ii sheeg oo nimankaa lagu ridi ayaa ku dhacay. Hal gabar iyo macnaha aabaheed ayaa ku dhintay. Ha, tobankii ayaa guriga qabsaday. Lama garan karo xilligaas dagaalaa socday, waa cid banaan bixi kartid male xilligaas. Beeraha joogi adadkaa dhulka ii yaala, saas ay tahay.
Deegaanka yaa hore ugu sugnaa?
Deegaanka waa deegaan macnaha laami mara waaye. Ayagaa macnaha ii sheeg dhowr mar jagboonta dhiganaya, ayagaa joogi jira. Waa ragga Al-Shabaab. Waa laga saaray, waa laga saaray. Hadda ciidamada dawladda ayuu gacantooda ku jiraa. Ha, ciidanka dawladda ilaa iyo macnaha ii sheeg Buulow iyo Doon Weyn ayay ku daadsan yihiin. Ilaa iyo haddana ciidana lasoo daabulooya.
Waxaan ku weydiinayaa, labada dhinac wax meydadkoodaad aragtay?
Meed anaa macnaha ii sheeg beerta ku arkaba, halna laamigaa laga sheegay.
Meydadkaas iyo waa kuma yaa laga dilay dadka?
Meydadka waa Al-Shabaabaa laga dilay. Maya, dhinaca dawladda ma arag wax oo tuutaysan oo macnaha oo dhaawac ama dhimasho dawladda ma arkin, laakiin saddex nin anaa xaqiijiyay, anaana beeraha ka imid, Shabaabka laga dilay. Ha, dagaalka waa diyaara waa socdeen, waa duuwaay, laakiin waa cabdibilooyin ay ahaayeen gaariga taban la ridi, RPG la ridiyo, waa oo diyaara duqeyn ma ridin. Roobka wuxuu ku yimid dhankan galbeed oo ka yimid tuuladu, macnaha guri macnaha u dhow ayuu macnaha isheeg qabsaday, waana baabuur ayaga ay leeyihiin roomey loogu shaki qabay aa lagu tuuray. Ilaa iyo saddex way gaarayeen ayagan.
Oo dad shacab ahaa.
Deegaanka hadda ninba gurigiisa u xiran, waxa macnaha ceelka ma shaqeynayo, biyaha macnaha isheeg mala dhaaminayo, dukaamada laamiga ku yaali, maqaayadaha laamiga ool waa xiran yihiin. Hadda ciidamada dawladda joogo, waxaa laga cabsanaa inay soo rogaaleliyaan Al-Shabaab, inay soo qaadi karaan lagu baqoyaa. Dadkaana waa joogaan meesha, macnaha difaaca macnaha isheeg ay ku jiraan, laamigana waa dhoogan yihiin, gaariyaalkoodana waa loo jeedaa. Maya, maya, cabdibilooyin oo isheeg oo dawladda.
Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay'ado iyo wakaalado. Waxaa kaaga daran jaab shaksiya ku dhacaysa. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran, taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Maalin kasta dad masaakiina ayaa la barakiciya. Waxaa arkaysaan arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii iskool xaafadda, markii iskoolkii markay kasoo noqdeenna guryahoodii oo duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta la isku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii jaamacadda ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda si ay u iibinayso. Sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko, waa la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda.
Wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay-ad kaloo madax bannaan dhulka ay leedahay waa inay ayada sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa hadday hay-ad kale dowladeed ay jirto u baahan dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah. Markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimeysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxdaa markay keentay, masaad calani ama auction ama suuqay dhigtaahoo way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ay wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka midka diiwaanka qaranku ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda laba maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyadii dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadday lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadday? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana ma lihi, madaxweynahana ma leh, ra-isul wasaarahana ma leh, xukuumadna ma leh. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida oo yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan yahay hadduu warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraan leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo woloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay company la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka. Wax kasta khidmaa kor saaran. Taya dhowr, faya dhowr, kan dhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaay wuxuu noqday dad la privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadan. Taasna maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalkala baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen $4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhalayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo qarax dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan. Sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiinaan guryaha ku xirna madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culeys ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadanka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin waxa ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacda, waa Kenya. Gen Z-ga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yareey, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaas soo kacay inuu raali geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, alxal walcaqdiga, culummada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, waan inku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan inkugu hogaaminay. Qof aan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto.
Qof hantideed qaranka inuu ku takrifal aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan.
Qof naafaan ahay, aan shaqaysan karin. Xaaskeyga maalinta koowaad iyadoo umul ay tahay aa gurigeyga la baabi'iyey.
Dowlad iyo waxna dumay ilaa hadda ma naqaana. Noolama soo degin, guurana lama dhihin. Waxaa noola keenay cagafyo annagoo caadi u deganoo nabad qabno oo ilmihii iskoolka noogu maqan yihiin oo burjikooyinka canjeelada noo saaran tahay.
Marka iyadoo digniin nala siin oo yacni aan ogeen, ilmihii subaxdii yani waxbarashadooda qaar aadeen, qaar yacni la kala shaqo tegey, ayaa cagafna nala soo geliyey. Haddii hanti lahaa, haddii guri lahaa, wax walba. Anugu haddii meeshaan dukaan baan ku haystay, dukaankii iyo waxay ku jiray iyo magaranaysaa yani gurigii cagaf baa gees inta lagu soo geliya saa loo burburshay.
Waxaan ka cabanaynaa dhibka jira oo haddii Alla ku ran yahay aan Falastiin xataa ku dhicin, annagoo ah ummad Soomaaliyeed deggan serviskii jaamacadaha markii horena gadannay, danweyto iyo doqonnimo annaga hayse u gadannay, kabacdina nala ku soo dheelmaday, nala jebiyey iyadoo aan wax digniina lana siin. Arrimahaasu wax ku dhacay Falastiin xataa ku dhacay ma aha. Habeen madow baa nala jebiyey, guryaheennii iyo alaabteennii iyo waxeenni cagaf la mariyey. Ummaddaas marka dhibaataysan baan nahay. Ha yeeshee dawladda sharafta leh naguma soo bixin, madaxdeeda xildhibaanadu naguma soo bixin, xildhibaanadeena naguma soo bixin. Xildhibaanada Habargidiraan malaynayna noo soo baxaan, odayaasha dhaqankaan malaynaynay. Wax noo soo baxay iyo wax noo hadlay iyo wax haddii Alla kuurayna wacay ma jiraan, iyo ama wax noo yimid, waana wax aan loo qaateen ahayn. Waxbarashadaan malaynaynay, wasiirka waxbarashada iyo wixii raacsan inay ka hadlaan, midna ma hayno. Sidaas aawadeed waxaan cabasho u nahay inta haddii Alla kuu ron yahay aan hadda soo tilmaamay inay meeshaas soo farageliyaan, dadka masaakiinta hor dhibanna ay la hadlaan.
Dadkii dhulkan laga barakiciyey ma haystaan meelo kale ay degaan?
Dadkii dhulkan laga barakiciyey waxay haystaan male. Waa naga geedaha iyo qorraxda dhooban, saqiir iyo kabiir iyo mid iskool ka yimid iyo mid haddii Alla kuu ron yahay geed, saqiir iyo kabiir waa taaganna. Agoon baan leenahay, naafaan leenahay, qof walbaan leenahay, qorraxdaan taaganna. Sidaas aawadeed waxaan rabnaa inta haddii Alla ku dowladda nagu matasha inay meeshaa inay ku soo baxaan, inaan warkooda helno, saasaan doonaynaa.
Waxaa la iga barakiciyey sarfiska jaamacadaha. Dad masaakiin oo deganaan nahay. Dowladda dhulkeeda annagaa u baahi badnayn. Ma kiraysan karno, guri ma dhisan karno. Waxaan ku deganayn qaxootinimo camal baan iskaga deganayn. Noolama soo degin, guurana lama dhihin, lama soo wargelinin. Waxaa noola keenay cagafyo annagoo caadi u deganoo nabad qabno oo ilmihii iskoolka noogu maqan yihiin oo burjikooyinka canjeelada noo saaran tahay. Digniin ma jirto, digniinna lama siinin. Xildhibaanadanada nagu matelay nooma soo digin. Wasaaradda waxbarashada maamulaheedii nooma soo digin, wasiirkeedii nooma soo digin. Cagafyo iyo cabdibilayaal baa noola keenay.
Xilligaas meeqa saac camal ahayd?
Xilligaas waxay ahayd 12-kii aroortii bay ahayd. Ilmihii aan iskoolada u dirsan waa naga habaabeen. Qaar baa ilaa hadda baydis aan ku keennay baadidoon.
Oo guryihii ka habaabay.
Oo guryihii ka habaabay. Ilaa gurigii meeshii haddii laga jabiyay carruurtii waa garan waayeen. Dhibanayaal baan nahay. Dhibkaasaan dowladdeenna rabnaa inay nala qaybsato.
Dowladda ma ka filayseen arrintan?
Kamaana filaynin dowladda. Dowlad iyo waxna dumiyo ilaa hadda ma naqaana. Ilaa hadda waxna dumiyo ma naqaano. Waa uu nala dumiyo. Qaxooti baa cagafaa nagula daldalay, bannaankaa nala geeyey. Ilaa hadda nala cidna dumisa ma naqaano. Meeshii baan dhoobannahay. Baabuuraan wax ku raranna ma haysano. Carruurtii meelaan geysanna ma haysano. Meelaan degna ma haysano.
Kan ka dhacayaa qaada.
Mas-uuliyadda halkan ka dhacda dowladdaan ka rabnaa annaga. Dowladda nagu matashaan ka rabnaa. Xildhibaanada nagu matalaan ka rabnaa. Odayaasha dhaqankaan ka rabnaa. Dhibanayaal baana meeshii baan u naalnaa annaga, geedihii hoostoodii baan yaan u fafadhinaa. Dhibanaan nahay, hanagala warqaba hadday Soomaalinimo jirto. Hadday enkee jifanimo ma dhaafayna annaga, jifada haddii nagula aruuriya hataa waan rabnaa. Dhibanayaal baana, dhibanayaal.
Fariinta u dambeysa.
Fariintayda waxay ku socotaa xildhibaanada, golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii xilka Soomaalinimo noogu matasho, inta islaama, culimo udiinka, Waxa odayaasha dhaqanka waxa dhanaan ka rabnaa.
Yani xuquuqdeena muwaadinimo ayaa lagu tuntay, la baabi'iyey jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo deegaan waxaan lahayn iyo maal iyo mood iyo maalba ayaa lagu tuntay. Waxa ogeysiisana lama siin. Dhulkan dhul dowladeed waaye. Haddii dowladda u soo baahato inta nala wargeliyo, war ka guura meeshaan dowladdii u baahatay nala yidhaahdo, war kale kumaba soo laabteen. Marka iyadoo digni nala siin oo yacni aan ogeen, ilmihii subaxdii yani waxbarashadooda qaar aadeen, qaar yacni la kala shaqo tegey, nin walba yani ninkii yani magarasa wax soo dhacsanaya iyo ninkii meesha yani magarasa meherad ku lahaa iyo ninkii deegaan ku lahaaba, isagoo yani magarasa saas oo nin walba shaqadiisa aaday ayaa cagafna nala soo geliyey. Cagaftii baa yani kulli yani magarasa marisay, yani magarasa ku tumatay. Haddii hanti lahaa, haddii guri lahaa, wax walba. Anugu haddii meeshaan dukaan baan ku haystay, dukaankii iyo waxay ku jiray iyo magaranaysaa yani gurigii cagaf baa gees intaa lagu soo geliya, saa loo burburshay. Intaa kalena lamid waaye. Marka yani
Qaadaya oo hanti la baaba'shay ah.
Waa martar koobna. Anugu hadda yani koob iyo laba ma dhihi karo, laakiin dad badan ba yani hantideeda meesha ku baaba'day oo yani magaranaysaa hantidooda ku baaba'day. Haddii yani magaranaysaa meherada ahaan lahaayeen iyo haddii magaranaysaa gurigii ay deganaayeen oo ku noolaayeen ahaayeen, intuba yani cagaf la mariyey. Markay taas hadda anugu manan filanayn, dowladda federaalka kuma filanayn. Dowladda intaasay dowlad u tahay. Dowladda la sheegaya shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Ayaga shaqaalo adeegayaal baa loo malay dadka inay daneeyaan noloshooda iyo ka faala qaadaan oo ku warqabaan bay ahayd. Nalama ogeysin. Waxa yani noo yimaada naga daymaanka dhibka markuu dhacay, warsee wax idin gaaray ma arkin. Marka cabashadaasaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaalida waxay tirahdaa caanadaasi dabadooda la qabay baa layidhi. Wixii waa nagu dhaceen, laakiin halkaasaan dhoobannahay. Ilmihii meel aan geyno uma hayno, maatidii meel aan geyno uma hayno. Dad waayeella xanuunsan, dhibaataysan baa yani meeshii yani magarasa duldhooban. Dad yani kira iska bixin karo ama guryo leh ama booslehna ma nihin. Maadaama dhibaatadaas badan ay haysato, in yacni dowladda federaalka yani mas-uuliyiinteedii ka soo jawaabaan oo si islaamnima u soo jawaabaan, si mas-uuliyad u soo jawaabaan ayaan ka codsanaynaa. Codsi baan nahay. Codsigeena marka in la gudbiyo waxaan jecelnahay dowladda la gaarsiiyo, haddii ka warqabto iyo haddii aan ka warqabinba. Ma malaynayno inayan ka warqabtoba, maxaa yeelay hadday ka warqabto, dowlad shacbigeeda iyo masaakiinteeda lagu tumanayo, ninkii yani xoog leh yani ku fiirsanaysa, anugu ma malaynayo inay jirto. Hadday jirtana waa wax qalad ah. Marka waxaan codsanaynaa, si raxmad iyo naxariis ku dhaxantahay aan codsanaynaa in dowladda si deg deg ah ugu soo jawaabto baahiyadeena iyo dhibaatooyinkana haysta. Yacni in si jib deg deg looga soo jawaabo ayaan codsanaynaa.
Meeshan waana laga barakiciyey, dad masaakiinaan iska ahayn. Ilaaha mahad iskale. Qof naafaan ahay, aan shaqaysan karin. Dadkan oo ummaddan Soomaaliyeed oo walaalahayga ah ayaan ku dhex noolaa. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdii, cabashada inaan u jeedina u baahannahay. Marka Ilaaha mahad iskale in oo nalaga soo gaaro ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga, intii oo madax ah, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, odayaasha oo beesha nabadda, inay naga soo gaaraana u baahannahay. Wax aana hantideena iyo ilmaheenna kulli waa nalaga baabiye. Aniga aan ka mid ahay walaalahayga Soomaaliya aan ku dhex jiro. Xaaskeyga maalinta koowaad, Ilaaha mahad iskale, iyadoo umul ay tahay aa gurigeyga la baabi'iyey. Ma fahanteen? Marka waxaan ka baahannahay ummaddaanoo Soomaaliyeed dhan, hooyooyinkeenna, carruurteenna, walaalaheenna, qoraxdaan taagannahay. Wax anaga hadda oo hanti oo fara aan ku haysana ma laha. Qoraxaan wada taagannahay, guri islaameedaan kora taagannahay, carruuraheenna kulligooda. Marka waxaan u baahannahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Soomaaliyaa tahay, aad iyo aadaan kuu sharafnaa. Ilaah midda subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaad naga soo gaarto oo gargaar oo bini'aadanimo ah inaad noo fadisid. Maalinta yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay inaad oo toddobada qofood oo Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiis inaad ka qayb gasho haddaad rabtid, ummadda Soomaaliyeed inaad u gargaarto oo diinta Nabi Maxamed aad ku dhaqdid oo dadkii masaakiinta aad gargaar oo bini'aadanimo aad u fadisid, dadka masaakiinta aad meel walba aad la socotid ayaa loo baahan yahay.